Bal waayo walaalayaal, maamul baa dhisateen, madaxweynea doorateen, wasiiraa lahaydeen, ciidan baa lahaydeen, haddana 18-ka Meey ee Hargeysa iyo Burco ka dhacaysaa dhex ordayseen oo aad leedahay maalinta qashinka. Ma gabar hinaastay baa tahay? Maxaa maalintooda kaa galay? Miyaad nin noqon karinoo aanad go'aan qaadan karinoo? Dee qudhiina waa in boolisiga laydin baraa, boolisiga waa in laydin baraa, waa inaan idinkana idin caqli celiyaa, wax idin fahansiiya. Maalinta qashinka, maalinta sidan wax ma Malyuun Rooblaa tahay? Malyuun Rooblaa ninkay jeclayd weli eryanaysa, say wax ugu sheegtana garan lee. Maxaa kaa khaldan? Qofkan waa isdisheen, guul baabaad heshay, ciidankii soo guuray baad daba goosatay, maxaabiis baabaad haysaa, layaab baad la kulantay aanad filaynin, aanad eegaynin, geedigaasi wacan baad uga faa'iidaysatay. Dee guushaada ku ekow, maalinaad xusto samayso. Maalintaad xusayso aan kuu sheegay waa 25-kii Ogos. Maalintaa waa inaa xustaan, maalintaa waa inaa xustaan. Anaa idiin tilmaamaya maalintiin. Laakiin inaad 18-ka May eryato, ama qashin ku sheeg, ama maalinta saxarada ku sheeg, ama maalinta dameeraha ku sheeg, maalinta dadka kugu xigay aad diiddayba ayaa leh. Waxaad u weji eekaanaysaa Malyuun Rooble. Malyuun Rooble ayaad u weji eekaanaysaa markaad maalin ummad kale wadato aad daba cararto. Haddaad maalinta saxarada adduunka xitaa ku sheegto, waa laguu jeedaa inaad hinaadsantaho dadkan jeceshahay iyo maalintooda adeeryanayso. Dii haddaad sooba hadal qaadi weydo, geesi baa tahay. Maalin weynee aadna samayso 25-kii Ogost weynee oo dhulgariir ka dhig, dhulgariir ka dhig. Dhiig islaam lama xusaya buu ku leeyahy. Oo markaa Malyuun Rooblaa tooma wey war idinma maagayo. Malyuun Rooble waa maagis bay noqonaysaa, maagis bay noqonaysaa taas. Ee qodobka anigu inaad 18-ka May oo aad ka tagteen oo maamul gaara dhisateen oo iskaga tagteen aa eriyataan, anigu nuqsaan baanu arka. Maalinta qashinka, maalinta saxarada, maalinta qosolka adduunka, maalinta dameeraha adduunka, maalamaya maalinta wasmada, waxaad doonta ku sheeg. Waxaad tahay uun oo lagu arkaa oo wejigaaga ka muuqata iyo joofkaaga iyo jahoradaada inaad dadkan iyo dhulkoodiiyo inay ku sii maamulaan aad jeceshahay ayuunbaad ummadda u sheegaysaa. Qodob labaad, waxaa weli ku mashquulsantihiin doorashada Somaliland ka dhacaysa iyo madaxweynaha ay dooranayaan dadkani. Waa idiin nuqsaan idinku inaad ku mashquulsanaataan, waayo idinku madaxweyne fadhiya la yidhaahdaa leediin. Maamul baanu dhisannay baad tidhaahdeen, bannaan baanu istaagnay baad tidhaahdeen, ciidamaanu dhisannay. Hadda waa idiin nuqsaan dadka islayseene kala tagteen aad arkaysa inaad maamulkoodii isdisheen oo iska soo erideen, inaad doorashadooda iyo waxyaabahooda iyo electionkooda iyo waxa u socda aad ku mashquulsanaato. Meelahaasaa ka arkaa idinkoole annagu Muusaanu wadannaa. Oo Muuse maxaa kaa galay? Owelma Somalilander baad ahayd? Owel miyaad soo noqoto? Maamulkii miyaad ka tanaasushay? Maamulkii miyaad ka tanaasushay? Maxaa Muuse hayaga iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal iyo waxan maxaa kaa galay? Abtayaal, dee Malyuun Rooble ha nagu noqonina oo ninkii Mareexaane furay dee weli eryanaysa ha nagu noqonina. Maamul baa dhisateen, ku eekaada maamulkiinna, maamulkiinna ku eekaada. Laakiin inaad maamul kala eryataan oo maalintiisa iyo nebiyadiisa iyo qofkay dooranayaan ka warrantaan waa idiin nuqsaan. Dee ummaddii waa idinku qojaysaa, saas u baa laydiin sameeye. Waxaa loo arkayaa dad Burciyo Berbere xarka lagaga hayo oo raba weli u ciil qaba in la xukumo. Waxaan arkayaa idinkole waa in Muuse la doortaa, waa in Muuse la doortaa. Oo annaga haddayna Cumar Camayo iyo ay tartamayaan iyo Firdhiyo iyo Deni iyo ay tartamayaan. Deni maaha, Deni waa Majeerteeni, Deni maaha, iyo Karaash ay tartamayaan. Maxaa micnee noogu jira? Ilaahay doorashadiinna nabad ha idinku riduun baanu leena. Wax kale odhan maayo. Wallaahi bay iga too, bilaahi bay iga too, tallaahi bay iga too. Ilaahay nabaddiinna, doorashadiinna nabad ha idinku rido mooyaane kelmad kale iga maqli maysaan. Waayo saddex ninba waa saddex nin oo reer Soola. Maxaan u kala dooranaya aniga eryadkooda iga galay? Shaqadayda maaha. Sababaa idinku markaa Faysal iyo Cabdiraxmaan iyo Muuse ugu dhex mashquulsanaataan. Dee waxaannu idin arkaynaa dad soo tanaasulay oo dee soo socda oo sii taagnaan kari la ayaa laydin arkayaa. Taana halkaasaa kaga tegay. Waxaan leeyahay doorashooyinka iyo waxaa dhex hordina. Maamul baa samaysateen, maamulkiina ku mashquulsanaada. Wasalaamu calaykum. Abtayaal, ha u weji ekaanina Malyuun Rooble oo ninkii ay kala tageen ee Mareexaan weli eryanaysa ama caayaysa ama biriq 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 hawjoof iyo jawharada ekaantii.
Maamul baad dhisatee ku ekow dee, naga dadkan ka ceeb la'ow dee, waa ku sidii dadkan ka ceeb la'ow. Maalintooda ha eryan, madaxweynahay dooranayaan ha eryan, shaqadooda ha gelin. Waar deris bawni ha aynu kala nabadgalluundhi. Hadday colaad kula soo doontaanna iska celi, haddii kalena laakiin Malyuun Rooble inaad u ekaato dee abtiyaal, wallaahi wallaahi idinma caayo, dadaan jecelahay baa tee wallaahi, oo idaacaddana aad ugu xidhan gobanimaan idiin hayaa. Laakiin bal idinku qorshihiinna dib u eega. Waa inaad la qabsataan boolasigaa ku shaqaynaysaan iyo kaa ku soconaysaan kuu yahay, waa inaad la qabsataan. Annaga madaxweynaha Somaliland laga dooranayo kama warrami kartaan, si maalintay xusayaan kama warrami kartaan. Haddaad maalintooda dhex orodo dee Malyuun Rooblaad noqonaysaa. Haddaad madaxweynaha ay dooranayaan dhex orodo, adaan la dooranayn oo codaynayn oo dhulkaagiiba laga garanayn ood madaxweyne kale iyo maamul kale iyo gole wasiiro kale aad leedahay, dee Malyuun Rooble joofkeedii baad yeelanaysaa. Ee isagoo bal dib isu eeg, qof meeshan jeceloo ku soo socda xadhka lagaga hayaa tahay dii, oo arkayn madaxweynaha ay dooran doonaan xukumaayo ayaa tahay dii. Amro yar waa ta halkan taagan, hodan hooday waa ta halkan taagan.
Hoday cari salaam.
Way ku salaamayaan dadku.
Abo kali deridi ku ginasa fiirine.
Ridiya?
Ha.
Ridii ma rida birta xidhan?
Ha.
Na wuxuu rid maaha, dhogor weynaa, maxaa ka khaldan? Waar iga sheergareeya. Intaana halkaasaa kaga tegaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, kabtan wacan yaynaan kala xanaaqin, laakiin waxaan leeyahay miyaad gaajood ya gurigii baa ku geeya.
Moo saaxiibada ninka timaadayada cuntada siiso.
Dee sooniga anba kuu haya.
Maxaa hayse macadkii macad?
Haa.
Ma doono.
Intaana halkaasaa kaga tegay. Waxaan leeyahay hooy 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 hooy.
Macadkii.
Waxaan leeyahay boolasiga waa inaynu fahanno, haddaynu xagga Somaliland nahay iyo haddaynu xagga shishe nahayba. Dadka idaacadda ku xidhan oo cid walayba boolasiga aad karkarinayso la soco. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalmii dhaweyda 18-ka May daba ordaysay, qosolkaa naga dhammaaday. Yaab baa Ilaahay noo keenay. War dadkani ma 18-ka mahargeysa ku soo socdaan? Waar dee dadkani ma tegayaan, dadka ha loo yeedho. Waa yaabnay dee. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qodobka ugu dambeeyaan kaga tegaya waxaa weeye, oday Muuse waa fashilmay. Habara walba ugu dambayso, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, 70% way ka tashadeen oo ka dareere. Ciidan ma wado, saanad ma wado, dal ma wado, waa qaawan yahay, waa mudug. Dhowr iyo toban qof oo ila soo hadlay waxay igu yidhaahdeen, oo maalmahan ila hadlay ugu dambeeyay, waxay igu yidhaahdeen, wallaahi dee sida iyagu sheegayaan inay sax tahay ma hubo. Waxay idhahdeen, Muus Maxamedow, ninkaasi hadduu maanta dhaco garaadow, 60% dadka riday kow baad ka tahay, kow ayaad ka tahay, ee meel saaray kow baad ka tahay. Laakiin anigu ma aaminsani inay saa ay sheegayaan run tahay, waayo miskiin yar baan isu arkaa, leef soo gala, dadka ciddii wax u sheegi karo u sheega, isu arkay in xaqiiqadu u muuqato, isu arkay odayga fashilmay inuu u muuqdo, isu arkay dadka qofka isku dilaya inuu u muuqdo, isu arkay qofka deriska isu dhammaynaya inuu muuqdo. Soo dhawow Mubaarak Caddan weynow, waa ku salaamay inaad gacaliyo baryaha ismaynu maqalle. TikTokiina iiga soo warran, ma barakaysan yahay bahalkii mise waa madow yahay? Markaa dadku waxay leeyihiin, wallaahi bilaahi tallaahi, macal rag daaroodoo goba baa igu yidhi, Ilaahay baan ku dhaarto, haddadaa qaari daawanayaan baa igu yidhi, haddii ninkaasi maanta ciidda hoos maro doorashada, 60% dadka ciidda hoos mariyey baata. Waxay idhaheen Facebookaanu sidaa u eegna, ninkaa ninkaaga dagaal badani Facebooka ma joogo bay yidhaahdeen. Aniga qudheeduna Ilaahay runta sheegay buu yidhi, Facebookan sidaa u eega. Dee Ilaahay igu ogyahay nin igaga dagaal badan inaanu Facebooka joogin. Horta anigu idaacadaha kale iyo TikTok iyo Twitter kama warramayo. Facebooka haddaa ku haysaan nin igaga dagaal badan ninkaa, ii soo sheega. Ballanna waxaan ku qaadayaa inaannu meel saarno, waayo waa qaawan yahay, waayo ciidan ma wado, waayo saanad ma wado, waayo tala ma garanayo, waayo waa qabaa'il, waayo waa wax aynaan garanaynin caqliyadda uu ku fikirayo. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Amranta yar ayaa ka caqli badan ayaan aaminsanaya odaygaa 90 jirka ah. Wuu dhala fallooqoobo, wuu maydhmay.
Abo, abo.
Aad baad u mahadsantahay Nasra Yaasiini.
Bensuus anaa ka aqbalay ninkaas.
Maadaa ka caqli badan?
Maya, anaa ka caqli badan.
Aniga adaa ka caqli badan?
Ha.
Markaa Muusena ka caqli badni, Muusena u daahi maysi.
Muusiyo aniga.
Walaalayaal, markaa waxaan idiin sheegayaa, dee idinka qudhini waa ii soo sheegi kartaan haddii dagaalka Facebooka haddaa og tihiin idaacaddan idaacad Muuse kaga mucaarad xun oo Facebooka joogta, waa ii soo sheegi kartaan. Beraha Facebooka ayaan sheegayaa, weliba qaybta Somalilandta ayaan sheegayaa, weliba qaybta Isaaqa Facebooka isticmaashaan sheegayaa. Isha waxay dhaheen isaasaanu u baadhnay baadhnay baadhno, ma idaacadda Garaad mise inta kale? Idaacadda Garaad bay yidhaahdeen, ninkaa meel bay saaraysaa. Ballan weeye inaan meel saaro. Maanta malaaweys faansho riis nuugtay baa noqda. Muxuu yidhi? Haa, meel baynu saaraynaa walaalayaal. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel baynu saaraynaa.